Maalin kasta qof kasta oo muslima salaada suuradda Faatixada wuxuu ku tukadaa ihdina siraada almustaqiim, Ilaahu dariiqa toosan igu hadee buu yidhahdaa 17 jeer maalintii. Faraa'idda marka sunnaha laga reebo 17 jeer buu maalintii qofku yidhahdaa ihdina siraada almustaqiim, Ilaahu dariiqa toosan aniga igu hadee buu yidhahdaa, Ilaahu dariiqa toosan imari. Dariiqaasi waa dariiqee weeyaan? Ma dariiqa tujaarta? Ma dariiqa maaragtaanay wasiirada? Ma dariiqa maaragtaanay kuwa masaanicda laba? Maya, siraada aladiina ancamta calayhim, Ilaahu waxaad aniga imarisaa kuwii aad u nicmaysay jidkoogii, Ilaahu aniga imari. Kuwee buu Ilaahay u nicmeeyey? Waman yutic allaha waalrasuula faulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim min alnabiyiina waasidiiqiina washuhadaa wasaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Kuwa Ilaahay u nicmeeyey waa kuwee? Waa nebiyada calayhim assalaam. Maxaa loogu nicmeeyey? Ilaahay diin buu siiyey, diin buu Ilaahay siiyey, shaqo diinne. Sidiiqiintu Ilaahay u nicmeeyey radia allahu canhum waa kuwa ambiyada hor iyo horaantaba raaco weeyaan, ee aanan dacwadda nebiyada aanan dib uga joogsan. Abubakar baa ka mid ahaa. Maalin maalmaha ka mid aha asxaabtu Abubakar bay yar qabteen. Nebiga calayhi salaatu wasalaam baa mamarka fuulay, wuxuu ka yidhi dhegaysta buu yidhi asxaabtaydiyey, mid kastoo ninka niga mid a maalintan diintaa u bandhigay uu ka joogsaday buu yidhi, uu ka fiiriyey, uu fiiriyey, uu ka fiirsaday. Abubakar kama fiirsane, hore uu ka islaamay, ii daayay buu yidhi saaxiibkay aniga. Adduunyadana waa saaxiibkay buu rasuulku yidhi, qiyaamahana waa saaxiibkay, jannadana waa saaxiibkay buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Sidiiqiin kuwaasaa la yidhahdaa sidiiqiin. Sidiiqiintu maaha kuwan maaragtaan adduunyada Ilaahay siiyey. Maanta innagoo nicmad waxaan u aragnaa ashyaada adduunyada iyo lacagta iyo mansab iyo qabiil laandheeraha iyo darajad iyo wasaarad iyo horumar, culumtan maanta dadku ay ku faanayaan, taasi nicmad maaha, waa niqmad weeyaan. Taasi waa niqmad. Nicmad waxa weeyaan waa Ilaahay tabaaraka wa tacaala iimaanka iyo taqwada qofku siiyaa nicmad haysta. Marka sidiiqiintan Ilaahay wuxuu ku sheegay waa kuwa hor iyo horraanta jugta u horraysaba nebiyada raaco weeyaan, biduuni shaki bilaa rayba, horey ka qaatay iimaanka iyo taqwada. Wasaalixiin, saalixiintu waa kuwe weeyaan? Waa kuwa Ilaahay tabaaraka wa tacaala cilaaqaadka la leh, waa kuwa masaa'ibta ku sabra weeyaan, waa kuwa dhibaatooyinka ku sabra weeyaan. Kuwaasina Ilaahay tabaaraka wa tacala qur-aanka ku sheegay. Shuhadaduna waa kuwe weeyaan? Waa kuwa Ilaahay tabaaraka wa tacaala diintiisa u dhinta. Waxaa la imaamu alambiyana waa Moxamed calayhi salaatu wasalaam, imaamu sidiiqiinna waa Abubakar weeyaan, imaamu shuhadaana waa Xamse weeyaan, imaamu saalixiinna waa Cumar bnu Khadaab weeyaan. Afarta Ilaahay u nicmeeyey, afarta u a'immadana waa afar ummadda Nebi Maxamed ka mida. Walaalayaal, maalin kasta waxaan idhahnaa ihdina siraada almustaqiim. Dariiqaas waa dariiqee? Dariiqa loo kuwa loo nicmeeyey jidkay mareen Ilaahowna mari baan maalin walba leenahay. Kuwaasna waa kuwee? Waa afartaa aan soo sheegnay. Afartaa Ilaahay wax kale kuma karaamayn, Ilaahay adduunye ma siinin, bal Ilaahay diin buu siiyey iyo dadaal diineed buu Ilaahay siiyey. Wixii Ilaahay uu nicmad siiyey ayay iyakuna halkii Ilaahay rabay ayay dhigeen. Marka mas'aladan maanta aan u kulanay mas'alad yar maaha, waa mas'aladii aan maalin walba odhanayna Ilaahu dariiqa toosan hee namari. Mas'aladii baa Ilaahay maanta ummadda u furay, waddadii baa Ilaahay maanta furay, dariiqii baa Ilaahay maanta inoo jaaxay. Dariiqaasi yani kam imisaa Ilaahay inoogu nicmeeyey dariiqa maanta aan marnay, Ilaahayna waafajiyey. Dadka Ilaahay uu jeclaa, wuxuu Ilaahay u jeclaa wax kale ma ahayn, Ilaahay diin buu siiyey iyo dadaal diineed bas. Adduunyadan Ilaahay nicmadaha uu bini aadamka siiyey baa la yidhi waa laba qaybood. Nicmad waa nicmad yar oo gaal iyo islaam ba Ilaahay nicmadda uu siiyey, waa caam. Nicmadda yar waxaa ka mid ah alinsaaniya, bini aadamnimadu waa nicmad weeyaan. Makhluuqa intaasoo dhan Ilaahay abuuray aduu kaa karaameeyey, caqli buu ku siiyey, arag buu ku siiyey. Walaqad karamnaa bani aadama buu Ilaahay yidhi, waxamalnaahum fi lbari waalbaxri warazaqnaahum min alطayibaat wafadalnaahum calaa kasiirin miman khalaqnaa tafdiila. Khalqiga adduunyada ku nool oo dhan baa Ilahay bini aadamka ka karaameeyey. Waid qaala rabbuka lilmalaa'ikati inii jaacilun fi lardi khaliifa. Maalintii aabaheen Aadam calayhi salaam Ilaahay uu abuurayeyna, Ilaahay malaa'igtu u sheegay yidhi khaliif baan samaysanayaa, khaliif baan arlada yaan dhiganayaa. Atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku dimaa wanaxnu nusabixu bixamdika wanuqadisu laka. Miyaad ka yeelaysaa arlada ku dul kibra oo ku dul fasaadiya oo dhiigga ku daadiya? Haddaad cibaado doonayso, haddaad dikri doonayso, haddaad allabari doonayso, taayadaa kugu filan bay ku yidhahdeen Ilaahayow. Qaala inii aclamu maa laa taclamuun baa Ilahay yidhi. Waxaan ogahay ma ogidine, amarka qaata buu Ilaahay yidhi. Aadan markaan ruuxda ku afuufo ininkuna u sujuuda buu Ilahay yidhi tabaaraka wa tacaala. Sidaasuu Ilahay bini aadamkan u karaameeyey. Khalqiga oo dhan baa lagaa karaameeyey adiga. Nicmatu linsaaniya waa nicmad, laakiin nicmadaasi nicmada islaamka u gaara maaha, bal waa nicmada caam oo gaaladuba nicmaddaa Ilaahay uu siiyey. Gaaladuba waa bani aadam weeyaan. Kownkan oo dhan Ilaahay tabaaraka wa tacaala isagaa inoo abuuray, inakuna Ilaahay inoo sakhiray. Khalaqa lakum ma fi lardi jamiica, addunya khuliqat lakum wa antum khuliqtum lilaakhira buu rasuulku yidhi alayhi salaatu wasalaam. Adduunyadan iyo waxay ku jiroo dhan.
Ilaahay ininkuu inii abuuray oo ininkuu Ilaahay inii sakhiray, ininkan Ilaahay wuxuu inii abuurtay inaad aakhiro u shaqaysataan. Caalamkao dhan, koonkao dhan baa lagu leeyahay bini aadamkana loo sakhiray. Cirkaa taagan adigaa lagu taagay, dhulka adigaa lagu ballaadhiyey, buuraha adigaa lagugu taagay, hawada socota adigaa lagu sakhiray, roobkaa imanaya da'aya maalin walba adigaa ka faa'iidaysanaya, waxa dhulka ka soo baxay o dhan adigaa ka faa'iidaysanaya. Caalamkao dhan ba Ilahay wuxuu leey bini aadamkan aan u sakhirnay wax walba.